Dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuusan jirin wax aqoonsiya uu siinayo maamulka SSC Khaatumo oo hadda shirka lagu dhammaystirayo uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqo ay ka taagneyd qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo u dhexaysay maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland ayaa marka ugu horeysa lagu soo dhoweeyey go-aankii kasoo baxay isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ee gobolka Sool 6dii bishii Febraayo sanadkii 2023, kaasi oo lagu qeexay in Puntland kaalin muhiima ay ka qaadatay halgankii iyo dagaalkii Laascaano looga saaray ciidamada Somaliland 25kii Agoosto sanadkii 2023, markaasi oo dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay soo dhoweyneyso hogaanka iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Dhulbahante dadaalka ay ugu jiraan sidii loo heli lahaa maamul aan ahayn Somaliland oo halkaas ka hana qaada. Laakiin ujeedka ugu weyn markaasi wuxuu ahaa Puntland ay si hoose u taamaysay in mar kale gobolka Sool uu gacanteeda kusoo laaban karo, dibna loo istaaji karo Puntlandtii lagu heshiiyey sanadkii 1998dii. Laakiin dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Dhulbahante ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in aysan dooneynin in Puntland iyo Somaliland toona ay wax dambe ku darsadaan, ayna rabaan in maamul madax bannaan ay dhistaan. Taasina waxa ay keentay in maamulka SSC Khaatumo uu hana qaado. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa sii soconayay xurguftanka u dhexeeya maamulka SSC Khaatumo hogaankeeda sare iyo waxgaradka iyo maamulka Puntland. Laakiin qoraalka soo baxay oo ka koobnaa saddex qodob dhammaantood waxa uu muujinayay in Puntland aysan diyaar u ahayn in wax aqoonsiga ay siiso maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan aqoonsi buuxa ka helay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka dhankeeda Puntland ay ku eedeysay inay faragelin buuxda ay ku hayso deegaanadeeda, ayna dooneyso in ay burburiso amniga iyo dowladnimada ka jirta deegaanada Puntland Soomaaliya. Si kasta ha noqotee, Puntland waxa ay sheegtay in aysan jirin wax uu qorayo dastuurka Puntland ee sheegaya in la kala qaybiyo gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, waxaana ay tilmaantay in arrintaasi ay tahay waxyaabihii lagu heshiiyey oo Puntlandna lagu dhisay sanadkii 1998dii, waxaana dadaalada dheeraadka ee socday dhammaantood ay ahaayeen mid Puntland ay ku quudareynaysay arrintaasi. Laakiin shirka ka socda Laascaano ayaa hadda u muuqanayay mid keeni karay in masiir madax bannaan oo Somaliland iyo Puntland ka madax bannaan ay heli kareen beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Laakiin waxaa muuqata in dhinacyadu hadda aysan weli ku heshiinin arrinta socota. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaana hadda noqonaya mid galaafanaya maamulka SSC Khaatumo ee curdanka ah. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.